Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan kuu sidaa muuqaal muhiima oo ku saabsan faa'iidada iyo fadliga ay leedahay bishan aanu ku guda jirno ee Shacbaan, oo ah bisha ka horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba Shacbaan waa bil aad iyo aada muhiim u ah, islamarkaana waxay leedahay faa'iidooyin gaara. Habeenada qaar oo bishan ku jira si gaara ayay axaadiista nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ay u tilmaamayaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada ku jirta bishan Shacbaan marka ay kala baranto? Waa marka ay gaadho 15-ka bisha Shacbaan. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Daawasho wacan.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey fadliga ay leedahay habeenka leylatu nisfi Shacbaan, markay tahay bisha Shacbaan marka ay kala baranto fadliga ay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Habeenkeeda istaaga, maalinkeedana sooma. Ilaahay subxaanahu watacaala samaau dunya ayuu usoo degayaa ilaa liquruubi shamsi. Markaas ayuu dhahayaa: Ma jira qof dembi dhaaf rabo aan uu dembi dhaafo? Ma jiraa qof xanuunsan mise ibtilo haysto aan caafiyo? Ma jiraa qof risqi rabo aan risqi siiyaa?" Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano leylat nisfi Shacbaan inaan soonnona. Soonkeeda habeenkaasi mustaxab weeye. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan addoommadiisa wuu daalacanaya, wuuna u dembi dhaafayaa sanadkan oo dhan waxay sameynayeen, markii laga soo reebo mushrik ama mushaaxin, qof qof u caraysan mise qof gaala markii laga soo reebo oo mushrik ah.